Shirkadda Samsung waxa ay toddobaadkii hore daaha ka qaaday telefoonkeedii la wada sugayay ee S24, kaasi oo noqonaya noocii ugu awoodda badnaa ee ay shirkaddu soo saarto tan iyo maalintii dhidibada loo taagay. Taleefankan sida weyn loo hadal hayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa noqonaya mid lagu tilmaamay mucjiso ay Samsung ku soo kordhisay suuqyada caalamka. Noocyada taleefankan S24 ee haatan suuqyada lasoo dhigay ayaa kala ah S24, S24 Plus iyo S24 Ultra. Warbixinteenna waxa aynu ku eegi doonaa waxyaabaha cajiibka ah ee ku duugan taleefankan S24 ee sayladda soo geli doona, gaar ahaana ka ugu tayada sarreeya ee S24 Ultra. Samsung Galaxy S24 ugu horreyn waa taleefan ku shaqaynaya garaadka macmalka ah ee AI-da, kaasi oo dadka isticmaalaya u sahlaya in ay wax ka beddel ku sameeyaan sawirada ay galayaan, sida in uu kuu saxo midabka sawirka, in uu kuu sheego qiimaha sawirada shaashadda ka soo baxaya iyo in uu kaa caawin karo qaadista tayada sawirka. Waxa uu ku shaqaynayaa nidaamka Android 14 oo ah mid aad u horumarsan. Galaxy S24 ayaa maskaxdiisu tahay 256 GB, 512 GB iyo 1 terabyte, halka RAM-kiisuna uu yahay 8 GB. Taleefankan ayaa sida oo kale leh saddex kaamiradood oo aad u horumarsan, isla markaasina awood u leh in ay qaadaan sawirro iyo muuqaallo aad u tayo badan. Kaamirada dambe ee taleefankan ayaa ah 200 oo megapixel, halka ta horena ay dhan tahay 12 megapixel. Waxa uu awood u leeyahay in uu isku turjumo laba qof oo toos ugu wada hadlaya laba af oo kala duwan, taasi oo ka dhigan in aad la hadli karto qof ku hadlaya Carabi balse toos lagugu turjumayo luuqadaadii hooyo. Bayteriga taleefankan ayaa sida oo kale ah mid aad u sarreeya, isla markaasina kayd ahaan gaadhaya 500 oo megawatt, isaga oo ku buuxsamaya muddo saacad barhkeed ah, kaasi oo ka dhigan in taleefankani aada uga sarreeya dhanka xawaaraha. Taleefankan ayaa waxa ay oogadiisa sare ka samaysan tahay maadada titaniumta oo ah mid leh qurux aad u badan oo la mid ah midabada ay shirkadda Apple ku soo saartay taleefankeedii ugu dambeeyey. Dhanka qiimaha taleefankan Samsung 24 ayaa waxa uu ku bilaabmayaa qiimo dhan $1000 ilaa $1500 oo.